Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Axad, 14-ka Ramadaan 1445-ka, oo ku beegan 24-ka saddexaad 24-ka. Insha Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa barnaamijkeennii wacdiga Ramadaan, wacdigiisii 14aad, oo aynu maanta insha Allah wacdigeenna 14aad iskula dardaarmi doono ikhlaaska. Ikhlaasku waa waajib inaynu acmaasha aynu samaynayno aynu Ilaahay u baraxtirno oo aynaan cid kale la wadaajinin, nafteennana aynaan waxba ka siinin. Naftu waxay jeceshahay in la ammaano, naftu waxay jeceshahay camalka ay samaynayso inay adduun ku hesho, inay dadka kaga sarrayso, in lagu ammaano. Naftu marnaba ma jecla in wax laga sheego, in la duro, in la caayo. Waxay jeceshahay mar walba inay iyadu dadka ugu wanaagsanaato, inay dadka ugu horrayso, adduunyada inay wax badan ka hesho. Marka shaydaan baa ku tacalluqa, shaydaan baa nafta la xidhiidha. Marka camalka ay samaynayso, sadaqad iyo soon iyo salaad iyo sako iyo qiraa'atul qur'aan iyo dacwo iyo wuxuu doonaba ha ahaadee, nafteennu mar walba waxay jeceshahay inay xad iyo nasiib ku yeelato. Marka in lala dagaalamo nafta oo acmaasha Ilaahay loo barax tiro waa waajib sharciya oo Ilaahay nagu waajib yeelay. Aayado fara badan oo Qur-aanka ah baa Rabbi inoo tilmaamayaa waajibnimada ikhlaaska. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa, alaaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa la idin amray, aayadda macnaheeda, in aad Ilaahay u barax tirtaan cibaadada oo Ilaahay ikhlaas aad ku dheehdaan acmaashiina oo aad ka fogaataan akhlaas la-aanta. Waxaynu soo tilmaannay labada daarood in Ilaahay ku wanaajiyo aakhiro iyo adduunba, oo aynu nidhi ikhlaasku waxa uu ku koobmayaaba in Ilaahay, macnaha cafwan, towfiiqdu waxa ay ku koobnaanaysaaba in Ilaahay camalka saalixa uu ku waafajiyo. Waayo aayaddii Suuratu Naxal waa inagii soo sheegnay in Ilaahay uu noolaynayo nolol wanaagsan qofka camalka saalixa ah badiya, aakhirana uu ka abaalmarinayo camalka uga abaalmarinayo waxa uu sameeyey wax aada uga fara badan. Marka camalka saalixa ayna laba arrimood buu kuugu badbaadayaa. Midda hore waa ikhlaas, oo waa inaga marka darsigeenu maanta uu ku saabsan yahay. Inta aad camalkaaga Ilaahay u baraxtirayso, camalkaagu ku badbaadayaa. Shardiga labaad oo camalka saalixa laga rabaana waa inaynu mutaabaca u haysanno oo Nebi Maxamed kaga dayanayno calayhi salaatu wasalaam. Waa inaynu daliil ama caddayn uga haysanaa Qur-aanka iyo sunnada. Inta aad labadaa shardi ku dadaalaysid, wax badan baa Ilaahay xaggiisa ka helaysaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale rasuulka axaadiis badan baa ka sugan. Waxaa ka mid ah xadiiskii Abu Hureyra uu warinayey ee Imaamu Muslim soo saaray, uu Allah leeyahay subxaana wa tacaala: qofkii aniga wixii uu ii samaynayo cid kale la wadaajiya, ama cibaadadeeda qofkii cid kale la wadaajiya, beri baan ka ahay, qani baan ka ahay, isaga iyo waxa shirkigiisaba waan isaga tegayaa. Marka in lagu dadaalo qofka muslimkaa uu nafta la dagaalamo oo ku dadaalo ikhlaaska oo uu ku cilaajiyo naftiisa mar walba oo la xisaabtamo habeen iyo maalinba, waa waxyaabaha inoo fududaynaya ikhlaaska. Ikhlaaskana culimada qaarkood waxay yidhahdaan waxaa lagu gartaa inay isku mid kuu tahay camalka in lagugu arko iyo inaan lagugu arkin. Marka asbaab fara badan baa kuu fududaynaysa ikhlaaska. Waxa weeye ducada inaad Ilaahay weydiisato mar walba, acmaashada in Ilaahay kuu baraxtiro, agtaada in Ilaahay ku weynaado oo Ilaahay aada weynaysid. Mar kastoo aad Ilaahay weynaysid, acmaasha ayaad u baraxtiraysaa. Diinta in la barto oo Qur-aanka iyo sunnada la barto, dhaqankaaga inuu hagaago, wuxuu ku hagaagayaa dhaqankaagu oo ikhlaaskuna uu kugu badnaanaya, agtaadana ku weynaanaya inaynu diinka baranno oo Qur-aanka iyo sunnada aynu baranno, barashadoodana marka aynu ku camalfalno oo waxa aynu baranaynaa ay noqdaan waxay nafteennu Ilaahay subxaana wa tacaala ay la hortegayso oo saalixa oo khaalis ah oo barax tiran, Ilaahayna raali gelinaya subxaana wa tacaala. Naftu mar walbaba waxay jeceshahay, sidaynu soo sheegnay, in la ammaano, waxay jeceshahay in wax laga sheego. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu sadaqad markuu bixinayo in laga ammaano jecel yahay, hadduu dacwad samaynayo, arrimo kalaa ama Ilaahay dartii uu diinta u fidinayo, wax badan baa u weheliya. Waxaa inuu adduun ku raadinayo, inuu mansab ku raadinayo, jago, inuu rabo inuu dadka inuu kaga sarreeyo, in lagu ammaano, macnaha ma dhammaato. Waxaa laga yaabaa qofku inuu salaada uu tukanayo qiyaamo leylka, oo weliba waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka inuu qarsado ay tahay inuu subxii ka sheekeeyo, oo fadligii iyo khayrkii halkaa uu heli lahaa uu ku waayo marka sheegidda uu dadka u sheegayo. Inta aad camalkaaga ilaalinaysid, wax badan baa Ilaahay xaggiisa ka helaysaa. Ilaahay baan rajeynaynaa inuu ikhlaaska nagu manaysto. Wallahu aclam.